Somaliland oo dhan bay gaari lahayd, dadkeenna ubay aafayn lahayd. Mushkulad ku socota ayaad ka qabateen, waan ku hambalyaynayaa. Dadkii soo qabtayna kolley waa la abaalmarin doonaa.
Waa taa horteenna taalle xashadiina waxa weeyaan cadadkeedu 4 kiilo oo xashiishada.
Kani oo saldhigga dhexe ee degmada Wajaale ayaa lagu soo bandhigay xashiishada ay dhowaan soo qabteen ciidamada booliisku, taasi oo lagu soo dhex qariyey cunto wadani, islamarkaasina loo gudbinaya caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Waxaana xashiishadaasi soo qabtay ciidamada booliiska ee degmada Tog Wajaale. Waxaana soo bandhigidda xashiishadani maanta ka qayb galay taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Cismaan Daahir Xaashi, taliyaha saldhigga degmada Cabdisamanle, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale Cabdikhadar Cige, gudoomiyaha maxkamadda degmada Wajaale iyo sidoo kale xeerlaaliyaha degmada Wajaale. Waxaana ay ciidamada booliiska ku ammaaneen siday mar walba ugu heegan yihiin soo qabashada maandooriyaasha u kala gudbaya Somaliland.
Maandooriya xashadadan la soo qabtay shalay marka taarikhdu ahayd 4tii bisha. Waa taa horteenna taalle xashadiina waxa weeyaan cadadkeedu 4 kiilo oo xashiishada. Waxaa lagu soo dhex qariyey raashinka la cuno ee maaragtay had iyo jeer la daqiijiyo ee budada ah. Kartoon baa lagu soo wada dhex riday, dhakadaa laga saaray. Waxaana lagu waday xashadaasi magaalooyinkeenna ay Hargeysa ugu horreysay wixii ka shisheeya. Waxaa lagu talagalay in dadkeenna, dhallinyaradeenna lagu aafeeyo oo lagu geysto dhibaato, waana shay halis ah oo ummadda bulshada khatar ku ah. Ciidanka booliiska ee dhexe ee Tog Wajaale habeen iyo maalin wuxuu heegan u yahay inuu maaragtay amniga dalka iyo wax kastoo dhibaato ku ah bulshadeeda, bulshada Somaliland, inuu gacan bira ku qabto.
Qayb gallo xashiishada horteenna taalla ay soo qabteen ciidanka iyaga booliska ee Wajaale, gaar ahaan saldhigga dhexe ee Wajaale, kuwaasoo isku xil saaray siday maandooriyaha maanta ayna hor yaalla u soo qaban lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oon leeyahay waa dadaasheena, dadaalka halkaa ka sii wada ayaad leeyahay. Waxaa weeyaan xagga Ilaahay baad ka heli doontaan. Waxaasi maanta Somaliland oo dhan bay gaari lahayd, dadkeenna ubay aafayn lahayd. Mushkulad ku socota ayaad ka qabateen, waan ku hambalyaynayaa. Waxaanse leeyahay halkaa dadaal ka sii wada, dadkii soo qabtayna kolley waa la abaalmarin doonaa. Neecad xashiishadda halkaa taalla, maadaama oo halka meel kasta oo boolisku hay meel kale oy ka maraan waayeen, waxaa halkaa ku jira oo yaalloo kale waa basbaas waxay ku soo qariyeen, waa xinnihii dumarku marsanayey, waa bashadii la cunayey. Waxaa lagu soo dhex qalday cuntadii la cunayey baa lagu soo dhex qalday. Markaad ay ogaadeen inayn wax kale ay ku badbaadaynin ayay cuntadii la cunayey iyo wixii la ismarinayey ku soo dhex qaldeen.
Biliisku inoo sheegeen iyo xeelaalintuba iyo maxkamaduba degmadu, runtii waxay biliisku gacanta ku soo dhigeen xashiishadda aad arkasaan, taas oo ah mid dalka la gelinayey oo dhallinyaradana lagu mahlakeenayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa biliiska, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale Cabdirasaaq Aadan Faarax iyo ciidankiisu dadaalkaasi ay sameeyeen runtii ee ay ku soo qabteen xashiishadaasi, taasoo ah beryahan dambe wax aad looga isticmaalo magaalooyinkeenna oo runtii aad mooddo inay ku soo badanayso, iyadoo biliiska iyo dadka waxgaradkiiba ay aada runtii ula tacaalaan. Haddana waxaad moodaa inay waxyaaba in lagu soo kordho lagu aafina dhalinyartiina ay yihiin. Arrintaa ay aad iyo aad u soo qabteen ee dhowrka kiilooya ee lagu soo qarinayey waxyaabaha kale ee cuntada ah.
Wajaale waxay ku taallaa meel xada oo aada looga soo gelin karo maandooriyaha iyo kontrabaanada kaleba. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska uu saldhigga dhexe ee degmada Wajaale, taliyaha iyo ciidankiisa Cabdisamliye ciidankiisa baan uga mahadnaqaynaa dadaalkaa ay sameeyeen oo nafuridda.
Howlgalkan xashiishadaa fuliyey ee uu taliye ka yahay Cabdirasaaq Aadan Faarax, kaasoo soo qabtay horta xashiishad nooceedu nagu cusub yahay oo sida loo duubay aad aragtaan iyo qaabka laga dhigay ee lagu marinayay, lagana keenay dhinacan Itoobiya iyadoo lagu waday Jamhuuriyadda Somaliland. Wahdii sharciga oo xeelaantii waajibka iyagaanu ka gudan doonaa eedaysanayaashaad ku soo qabateen oo sharciga maxkamaddaanu horgeyn doonaa, sharcigaanu la tiigsan.
Cid kasta oo isku hawsha inay dadka soo geliyaan mukhaadaraadka kala duwan, taasoo ay gacanta ay ku hayaan boolisku, bahda booliska ay gacanta ku hayaan, cid kastoo isku hawsha innagoo ka goorsoor ahaan sharciga ka mari doona, taasoo loo naxariisan doonin. Cid kastoo isku hawsha inay dib ku keenaan bulshada